Daaroodnimadaada aad aaminsan tahay ku doodaysaa magacaaga aan tahay nin Soomaaliyeed oo Daarooda. Haddii kale waad noqotaa nin Somaliland ah oo Dhulbahanta ah oo reer Laascaanooda diidan nidaamka Somaliland. Haddaad diidan tahay nidaamka Somaliland oo aad leedahay nidaamkan Somaliland mid aniga ii cuntamo maaha, waan ku wada doodi karnaa, laakiin kuma wada doodi karno wallaahi Habar Garxajisna waxay qaadatay nabadoo Kulmiya Laascaanood joog. War Laascaanood waa magaalo Somaliland ka mid ah. Laascaanood waa Somaliland. Waa inaad arrinkan fahansan tahay. Ninka Laascaanood jooga ee nabad ku haysta ee yiri anigu Laascaanood baan tegey, nin Isaaqa baan ahay jooga dada Sool iyo maxay ahaydey Hargeysa waa isku mid, waa laba magaalo Somaliland ah.
Somaliland ka hadlaysa.
Hadday arrinku hadday tahay maxay ahaydey, hadday tahay nin Soomaaliyeed oo Daaroodaan ahay, daarodnimo aan ku wada doodnana, taana anigu waan ogolahay. Dee waxa weeyaan Isaaqani waxaan ka baxdid aynu u wada hadalno nin Daarooda oo Soomaali maxay Soomaaliyeed iyo gabadh Somalilandara. Anigu waan necebahay inaan Soomaali sheegto, Soomaaliyana ma ihi, mana sheegay naag Somalilandarada baan ahay. Talabaad kale war baan ku hayaa. Nimankan maxay ahayday koonfur degan ee Soomaaliyeed ee calankan buluuga ah haysta ee dee waxaan ku lixdankii ku biirnay, dee inaan shalay anigoo xorriyadan u tegay oo ku biiray cid iga celinaysa maysan jirin. Maantana waan ka soo noqday, cid ugu dari kartaa ma jirto. Go'aanaan leeyahay aan ku tagaa. Ninkan dhehday Soomaaliya idinku wadaa ma Cabdiraxmaan mise ragga inta kale? Cabdiraxmaan waa madaxweynaha qaranka. Hadduu madaxweynaha aad war iga haysid, wallaahi waa anaa kula macaaradayo Soomaali iyo sheeko miniminida jilicsanaanta hadduu ii keenay halkan in kaga hadlaynaa. Laakiin cid kasta oo kale oo Somaliland ah go'aanka ma gaari karto. Wadanku madaxweynuu leeyahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Bulaale Siciid ayaa meesha ka taliya. Arrinka saa ula soco. Marka in adeer waa ku kaas.
Waayahay, in adeer waad mahadsan.
Ariga in adeer loo soo celiyo wajiilaal arigu nagama go'e.
Waayahay, in adeer waad Waaya, waa mahadsantahay inaadeer, waxba ku dhihi maayo. Dee hadalkaaga hadda waxba kasoo qaadi maayo, waxaan ku dhaho garan maayo. Un keliya inaadeer anigu doodaydii un baan isaga soconayaa. Dee hadda waxaan umalaynayaa waad mahadsan tahay. Keliya anigu waxa aan sheegay Garaad Kulmiye Hargeysa joogaa, iyagaana u yeedhay. Cabdiraxmaanka aad faaninaysa halkan ka akhriyaysa magacyadiisa ayaa u yeedhay. Wuxuu kusoo hadlana idinkuna waad arki doontaa. Qoladiina Habar Jecloona inta isgaadhsiiya bes. Anagu ma kala jecel. Midda kaleeto waxaa tidhi Harti iyo Daarood iyo waxaas iyo dee aniga siyaasad un baan ka hadlayaa in adeer, taasina dhib maaha male. Taasi waa qodob. Waayahay, gabadha waxba dhihi maayo firi. Waayahay, habboona in adeer waxa weeye bal in yar isuga.
Free baaba iisoo qorayaan in adeer free layma soo qori karo.
Waayahay, waa mahadsantahay.
Inantaa tiri reer Khaatumo Inaad walaahi horta reer Khaatumo kama fogin, because reer Khaatumo waxaan uga fogeynba aar deegaamadaasaan ka soo jeedaa, waana reer ayeydey.
Waayahay.
Marka hadda inaad horta taana waa caadi.
Waaya, waa mahadsantahay in adeer, doodii baan kusii soconaya. Waa mahadsan tahay. Ii joog ama ii arnow, asxaabta kalena war soo qabsada, asxaabtiina joogtana soo qabsada. Waayahay.
Horta Garaad waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Intaas waa intaa.
Garaad, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, dhowaan weydintii lahaa Ceergaaban kusoo noqonana, magaaladii Ceergaaban kusoo noqoteeno ma soo degteen?
Inaadan Ceergaabo waanu joognaa, waanu dul joognaa. Kusoo noqotay maxaa ka wada? Macnaha ma in shacabka iyagu soo galaan? Soo guuraan.
Okay, su-aasha si fiican baan u fahmay. Saad iiga jawaabtay waan u fahmay. Xalay waxaan arkayay magaaladii Gaalkacyo laydinka soo saaray iyo waxaan kale arkayay islaamiyo qooshka xitaa la siyaacaya. Sideebay kula ekayd inaad Gaalkacyo laydinka soo saaro?
Gaalkacyo waxba kama dhicin dagaal magaalada banaankeeda ama magaalada.
Gaalkacyo laakiin nafar Daarooda xalay wallaahi inuuna hoyanin. Maxaad aniga iga qaranaysa? Waan maanaa duubay, waa kuwii inamadii Sacad duubay. Bal ii warrama.
Wargaraad soo dhow, wargaraad waxba dhihi mayno gabadha.
Nimankii Majeerteen adil madeerka idinka warrama.
Inaad arbay waxaas waxba kama jiraan.
Garaad, horta waa ku salaamay.
Gabadhu horta war ma haysaan. Haa, gabadhu maya, waa iska ixtiraamayaa.
Gabadha waa salaamaya.
Halkaa waxay kusoo qorayaan gabadha maxaa weli war gabadhu dee waa gabadh siyaasad oo halkaasay kaga hadlaysaa. Gabadhna wax dhihi mayne, joojiya idinku ile muran hadda nagama dhexeeya. Gabadha waxba dhihi mayne annagu.
Garaad, maxaa afkaaga maaha inaad gabadha la hadashid? Waa noo.
Haa, maya, dee maba ahaba, waa gabadha un
Inoo soo qabo hablahaas iyaga malaa doonaya inay dee waxaan ku hadlaan, ma dhib bay leedahay taasi?
Iyagaa raba gabadha u soo qabsada dee. Waayahay, wixiina wax soo qorayo waaya inaadan arrinkaasi Gaalkacyo waxba kama dhicin. Rasaas yar baa gudaha magaalada ka dhacday. Arrinkiina hadda waa dhammaaday sidaan ka warhayo. Dagaalka magaalada banaankeedu ka socday, arrimihiina hadda waa la xaliyey. Daaroodna iyo Gaalkacayo dee magaalada wayba leeyihiinba, haaf bayba degan yihiin oo inta badan iyagaa degan. Dagaalka u dhexeeya ciidamada waaya.
Garaad, waa ku salaamay.
Soo dhawow inaadeer, soo dhawow. Gabadhan aan iskala kaftamayo halkan ay waxay lahayd.
Ah, maya maya, gabadha waa ha haasho gabadhu.
Ha, gabadha maya, waxaan u sheegay galabta meelaha Gowsa Weyne iyo Fadhiyar iyo dagaal baa ka dhacay. Xitaa arrinkii galabta halkaa ka dhacay Sanaag buu saameeyey. Meelihii nimankii maleeshiyaadka ay Bahagar Xejis iyo dhulkii ay isku soo sawirayeen galabta dib ay uga baxeen, waa wada guureenba. Duleedka Ceerigaabo meel ahayn caawa ma joogaan. Anu waxaan is iri nimankani Habar Jeclada halkaa joogta bay awal bay isku haleynayeen. Habar Jeclayadii baa u baahan ciidan, deegaanadeedu ballaadhan yihiin, inay hadda meelo kale u cararaanna dee intay soo socdaan baa shidaalku ka dhammaanayaaba ama waaba la qaniimaysanayaa gaadhayaasha. Meelihii badnaayo dhulkii badnaaye ay inta ordayeen oo duleedka Ceergaabo way ka soo wada yaaceen. Marka waxaan si qoladii Habar Yusra Hardi miyay baqeen iyaguna? Annagu weli xabad ilaa iyo Bahasheer meesha la yidhaahdo biyo bahasha la yidhaahdo Shidan xabadda ka qabsata nimanka Hebele Xaamud la yidhaahdo ee 6 sano soo galay ka hor. Meelo badan bay bahashu ka hilaacaysa, aad u hilaacaysa, aad u hilaacaysa. Sanadka maanta Sanaag waa meelaha ugu badan oo dagaalka ugu badan uu ka dhici doono. Inaan idiin sheega, Sool hadday wax ka dhacayaan waa annagoo Caynabo ku ruqaansanay, waddadaa Caynabo jarna keliya ma ahaane iyadoo dagaal weyn ka dhicin, laakiinse meesha dhagaxa laysla riixayo waa degmo Ceerigaabo iyo waxa ku heraysan ilaa iyo Shidan. Kuwan Cabdille Xaamid iyo Urur Suge iyo waxaan nabadda ka sheekaynayo caawada waxaan arkaya kuwa meelaha ka hadlayo nabad ka sheekaynaya way baqeen. Anigu garan maayo ama Yusra.
Xaggan Xaggan ma ka wareysaa dowladda yarada loolan jiray Bal Cumar sheegaysa in ay ciidamada daraawiishta HSC intii maanta rasaas lagu soo riday inay tageen meel saldhig u ahayd oo xero ahayd ay gubeen?
Ha.
Arrintan ma ka wareysaa iyada?
Waa ka warhayaa. Xitaa waxaan ka warhayaa maalin dhaweyd inay yidhaahdeen Buqdharkayn baanu dib u degaynaa oo ay rasaas qaadato dad kaga dhaawacmeen. Waaba dad waalanba nimanku. Goobo colaadeed inay iska tagaan waa bilaa caqli nimankan baan is Habar Jeclada. Meelahan waa dagaallo colaadeed. Annagu nabadgelyada waa waxaan keennay inaanu ka fogeyno shacabkeenna meelaha lagu dagaalamayo oo dhan. Waanu ka fogeyn, aad baan uga taxadar. Macquul maaha dhulka lagu dagaalamayo oo rasaasu soo gaadhayso in dad shacab aanu leenahay deganaadaan, qalad wey. Nimanka militariga ah way ka jawaabi karaan, way weerari karaan, waa la soo sheeri karaa.
Ma ilmaada reer ma Waxaad ogtihiin ma wax naga kii maqan baa jira? Waxaan idinka haysano maad noo sheegi kartaan? Anigu waxaan la yaabana meelaha lagu dagaalama dadka iga Annagu Annagu dagaalkiina maba doonayna, idinku maxaa naga rabtaan?
Saudi kan waxa nagaga kii maqan baa idin Habar Jecloy. Habar Jecloy, Dee maya, anagu horta Habar Jecloy halkaasaan idinkaga hadhi lahayne oo meeshaasaan kala joognaa hadda uu kala jooga. Idinku fidmadan aad ordaysa soo idinku soo idinka dhex ordaya Xerigaabaad ordaysaan, waxay edabdarrada waday idinka.
Oo waxaan ku weydiiyey garaad, Ceerigaabo Habar Jeclo ma degto?
Isugu hal macan labada meelood maanta dagaal ku dhacay ee laysku rasaaseeyey, meelna aad dhaawac iyo dhimashaba way lahayd, meelna dib bay uga baxeen. Labadaba iyagaa weerar galaa, midna geel bay qaadeen, midna iyagaa wax soo durduuray. Marka gabadha hadalkeeda waxaa ku jirtay maxaa naga geel maqan? Raggan soo duulaya ee geelasha qaadaya ee ciidanka meesha fadhiya rasaaseynaya, maxaa iyaga ka maqan? Baldaa iyaga su-aashaas waxaa xaq u leed ciidamada SSB aad u bixiseen Habar Jeclo iyo kuwa Garxajis, waa weydiiya waxa ka maqan, waa loo jawaabaya taxbiis horreed.
Waayahay, wiilkaasaan siinaynaa Ayuub ugu.
Ma adigu Garxajiskaasun baan baa Garxajis oo film lagula soo
Bahagar Xejis baad la baxdeen, ila isimaduna waatay lahayn Bahagar Xejis. Maxaa ugu cararaysaa hadda Bahagar Xejis? Ninkaa baa maxay tahay? Ma magac xunba?
Cabdikariin weyna aroorta wax waad
Bahagar Xejis laydma dhaho miyaa? Maya, Bahagar Xejis laydma dhaho miyaa?
War wax waad falanqalaysaa, laakiin in yaroo munaafaqadaad ku dartayna dhiig dhiigu biyo maaha, laakiin intaa waa tolke.
War horta waxaan ku weydiinayaa, Bahagar Xejis laydma dhaho miyaa idinka? Bahagar Xejis ma jiro magac miyaa?
Dee soo kii suldaankaygii dilan baa niman ciidan galaabaa waxaa wato Isxaaqa nagaga batinaya, ma garanaysa? Wato Isxaaqa nagaga batinaya, ma garanaysa? Wato Isxaaqa nagaga batinaya, ma garanaysa?
Jira waxa weeye gartayo maanta dagaal baa meelaha ka dhacay yaa.
Inaad horta maaragtay sida ragga la isku ogaanaa dadka usoo weerartaan sidinka adhig iyo wax ka bilaaba maaha meesha riimiga eryanaysaan, ma ciidanka u geen lahaydeen adhig?
Eri ari ah, waryaa Ilaahay yaqaan, war bal ariga maxay?
Wallahi
War reerkii reesha Isxaaq ah waa kaa cay iyo aflagaaday bilaan. Arigaa sheegaysan maxay tahay inaadeer? Gaadhiga gaadhiga shidaalka oo sug sug, Gaadhiga tiknikada, gaadhiga shidaalka ugu shaqeeya, mataqaanaa qiimihiisa?
Horta
Simbali wax baan ku tusayaa.
Dee haaya, so dhib
Dahaaya iska daaya. Neefka xoolaha intee la siiyaa? 50 miyuu, 40 miyuu ka badan yahay? 50 baan u malaynayaa buu yahay. Gaadhi 70 kiilo.
Dee arigu 90 Gaadhayay waa la baraya.
Marka waxaad leedahay arigaasaad iibsanaysaan miyaad leedahay oo usoo weerarnay
Adigu filimka horta eeg oo wixii dacaayada marka meesha laga tago.
Wixii dacaayad baan wadaa ilmaad waa la islaaya, laakiin dacaayadda joojiya. Anagu dagaal meesha dagaal uu ka dhacay, arina la iskuma qabsan. Nimanka islaayay marka hore reer miyigay ahaayeen oo isku rasaasayey meesha, niman maleeshiyaada oo la yiri SSB a meesha dagaalka yimi, kabacdina ciidamada saasay ku yimaadeen meesha.
Dee hadda idinku ciidamo saasay ku yimaadeen kuwii xaggan oog caawa waxaan isleenahay kuwan oog joogaa gashaan. Run laga hadlo, wallaahi bilaa idinku waa degdegaysaan furimahan badan, dan baa noogu jirta annaga, ma garanaysaa? Horta markii hore Cabdikariin waa ku dhegeysan jiray in badan. Ceeragaabaan leenahay, xagganaan ka joognaa, afarta kunaana ka joog, kantaroolkan haysanaa. Dee dibadda horta laynaga dhiga galbeed. Anigu markaad ceer iga soo saartay gooja cadii dhulkaaga waa kuu qiri hal habeena, laakiin adigu maad garanad Ceergaabo ka qaxday oo aanu ku ganacsado oo aan deganahay imika mayo gash.
Horta balmuurka gal waayahay, waan kuu jawaabayaa. Ceergaabo horta in adeer waa run, ciidanka shacabka iyagu ma joogo. Anaa hadda waxaan ku leeyahay shacabka iyagu ma joogo, ciidanka iyaguna magaalada gudaheeda ma joogo. Bal horta sug, muurka ii galbalde. Qofka hadlaya maxaa wana ubdee naga galin adeer ninkaa Daahirows maxaa halkan digsiyada ruxaya, waxaan sanqaraya maxaa waayahay? In adeer waa run, anagu magaalada gudaheeda ma joogno. Adeer waa run, kama rays wiilasha halkaa joogana annagaa lasoo baxnay, laakiin duleedka magaaladaanu joognaa. Shacabka iyagiina xabadaanan u ogolayno annagaa ka soo saarnay. Ayuubow, haddaan adiga run kuu sheego oon weliba si fiican kuula hadlo, annaga reer SSC ahaana 15 sano baa Laascaanood naga maqnayd oo aanan ka talinayn. 15 years way naga maqnay. Gumays baa naga maqnayd, adhi caddaan waxa deegaan aanu leenahay oo dhan dhammaantay gacanteeda kuma u jirin. Ku dhigna annaga hadda kuu sheegayna. Adigu waxaa ka sheekeynaysaa inay furmuhu idinku bataan. War annagu meel walbaan ka dagaalami kara. God Haleeli maxaana geeyey? Ma annagaa deganeen maanta? Annagu haddaad annagu cid ka baqayno, shimbiro ka baqayno, inaad ma cid baanu la dagaalami lahay? Cidna kama baqayno. Horta aada Shangeed wataas iyo Buuqoodle halkaasay ku taallay mara, bal inay gidaaradu idin soo celiyaan in kale. Riwaayad baad isugu sheekeynaysaa. War hore aan ka diyaar garowni inaadeer waxaad sheegaysa. Sanadka maanta waa sanad colaa 2025. Walaahi bilaahi tala kufurta bilaahi wallaahi, nin walba meeshuu tegi lahaa degmadiisii baa tiri dhagaxaa dib la isugu celinaya. Si dhabaan idinku sheegaya anigu inaadeer ma idin qarinayo, laakiin waxaan su'aal idin weydiinaya: haddaad SSB iyo TDC la baxdeen, waxa aad ka rabtaan nimanka Habar Awal oo ciidanka qaranka ah Aad ugu hanjabaysaan? Waan garan waaye. Adaan ku weydiinayaa, soo bax bal.
Su'aal ma ku weydiinaa?
Bal suga, suga, waar bal suga niyo, waar bal suga ninkaasaan su-aasha wey. Maxaad ka rabtaan iyaga?
Horta saaxib, munaafaqada iska daayo. Horta waxaa tiri meesha mahabara wala qura joogta.
Bal horta ciidanka, war bal munaafaqad maaha, waxbaan ku weydiiye, maxaad ka rabtaan kuwa ciidanka qaranka ee og jooga?
Habara walaha odhan de.
Habara wal nimankaas waa reer galbeed bay u badan yihiin nimankaas. Demaya waa runtay, reer galbeed bay u badan yihiin. Ma hubkoodaa ku qabsanaysaan markaa?
Waa ku dhiman lahayn meesha ama waa adigu siiba waa tolka uma jiita dhiskiskan waxaan yaacaya waa dad horta imaka waxay iibsado gaariyaal iyo hubkii caadiga ahaa oo ama isaaqa lahaado ama habar jecla ahaato ama garxas lahaado, waa waxaa dowladda ku jira uu naga dhixiyo, waa nagala qaado. Dowlad meel buu ku kaydsan yahay, ad cidda doona ha haysatee. Waxaan markaa